Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan salaamayaa meel walba aad joogtaanba. Caawa xafiiska ma joogo, marka waxaan siinayaa last update-ka, warkii ugu dambeeyey ee saxda ah. Warka aan siinayaana waa war saxa oon waxba ka soo noqonayn. Weliba warka waxaan raadiyey dhinac walba, waan raadiyey khasaaraha. Waxaan idiin hayaa labada dhinacba khasaarahooda oo saxa baan idiin hayaa. Tay sugayaan dadkuna waxa weeye in labada dhinacba khasaarahooda ay ogaadaan, waayo waxaad yara moodaa been baa socota badan oo magaranaysaayay dadkii magaranaysaa ku dhex waasheen, way garan la'yihiin inta dhimatay, waxaa la kala qabsaday, waxaa la gubay, cidda weerarka soo qaaday, cidda magaranaysaayay la jebiyey, cidda guulaysatay. Maadaama xoogay beena ama ku dardarisa ay jiraan, si saxaan u hadli doonaa. Labada dhinacna khasaarahooda waa sheegi doonaa, waxaa saxda aan soo ogaaday ama WhatsApp group aan ka soo ogaado ama meelo kale aan ka soo ogaado. Marka barnaamijka fadlan hadduu kusoo gaadho, meel baan fadhiyaa oo shaqan ku jira caawa, fadlan barnaamijka like garee, siina share garee. Muddo 30 daqiiqa ah baan ku jiri doonaa haddii la dhahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabka ummadda igu xiran, waayo caawo kale inaan lifeka ka maqnaado maaha, waayo dagaalka dhacay maanta runtii dagaaladii dhacay wuxuu ka mid yahay dagaaladii ugu waaweynaa buu ahaa. Khasaaruhuna aad buu u badan yahay, dhaawacu waa badan yahay, waa muush, dhimashadu waa muush. Marka dagaalka noocani maaha dagaal fudud maaha. Dagaalka maanta dagaal aad u culus buu ahaa, waad dareemi kartaa. Ilaa lixdii waxaa la isla gaadhay. Si fiican ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro like gare, siina share gare. Maxaa gacmahaad haystaa? Ku cibaadaysta barnaamijka, ku cibaadaysta, sii gudbiya. Waay, halkan barnaamijka gebagabadiisa fariin baan u diri doonaa jamaahiirta, arrimo badan oo sirana waan u sheegi doonaa oo magaranaysaa iyo waxyaabo ku soo maqanna waan u sheegi doonaa. Marka fadlan barnaamijka wada gudbiya si hal mar dadka aan ugu sheego fariinta aan magaranaysaa idiin sido oo maqashaan, waayo kuma celcelin karo oo waqti badan ma hayo. Way sii wada gudbiya dhammaantiin, yaa Allah ha barakee. Way marka hore dagaalka horta ciddii soo qaaday iyo qaabkuu ku yimid intaba horta waa ka warhaysaan, waa sidaa la sheegayo. Dagaalka waxa soo qaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi sababaha dagaalka u soo qaaday wax kale maaha. Sababta u soo qaaday dagaalka waxa weeye khilaaf baa ka jira Hargeysa, waa ogtihiin, oo arrintii ururada siyaasadda ayaa runtii meel xun maraysa, oo dee dagaal baaba dee magaranaysaay soo uraya Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Marka wuxuu saa u samaynayaa Muuse. Si wanaagsan baa laga maqla soma? Waxaa naga daba soconaya maxaa? Saqar baa nagu baxay, raallahada ka raallahada. Way kolba xaaladda sidii loo jabaa loo dhutinaya. Meel shaqaa baan joogaa, marka hadda warka inaan siiyo weyn ma garata, haddii kale dee gurigii xafiiska ma joogo. Marka raallahada wixii sanqara maqashaan. Way marka waxa weeye dhammaantiin soo wada dhawaada, waad salaamaya. Waa Sheekh Mawliid oo si toosa idla hadlaya. Way dagaalku qaabku Muusa soo qaaday, weliba ragga guutada maanta hogaaminaya waxaa ka mid ahaa saraakiil cusub oo magaranaysa saraakiishii hore ee magaranaysaa joogi jirtay Laascaanood ayaa dagaalka maanta hogaaminayey. Khasaaraha labada dhinacna waa badan yihi. Been yaan laydiin sheegin, shacabka in been loo sheega maaha. Anigu dadkayga hadday dacar ka qadhaadhahay waana runta u sheega, runta waa inuu sheegaa. Hadday qadhaadhahay ha liqaan. Dawadu marka hore la liqayo way qadhaadhay, marka dambe caafimaadku imaada. Laakiin haddii waan guulaysanay, waa lagu cibaadaystay, waa sidan un haddii la guro habeen walba, dee sidaa dadku kuma jirayaan, waa lagu dhimanaya. Laakiin khalaadka dagaalka laftiisa waa in wax laga bartaa shacabka. Markaa in wax fiican loo sheego un maaha, ma garanaysaa, balaayada lafteeda waa la sheegaya. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam asxaabigii loola jiray Xudayfa ibnu Yamaan, saaxiib sirri rasuul sal Allahu alayhi wasalam buu ahaa. Nebigu waxa uu weydiin jiray waxyaabaha ma garanaysaa qofka nifaaqa ah, dadka munaafiqiinta buu sheegi jiray. Isaga magaranaysa khayrka muu weydiin jirin, sharka kuu badnaan jiray. Marka waxa weeye dadka waana la iskugu daraa, ma garanaysaa, bayna alkhawf. Dadku waxay ku nool yihiin bayna alkhawf warajaa, Alla ka cabsi iyo Ilaahayna rajeeyaan oo jannada iska rajeeyaan. Marka dagaalkan maanta dhacay dagaal culus buu ahaa. Qodobka horta halkaasaan dhigay isaga. Dagaal culus buu ahaa, waxaana soo qaaday Muuse Biixi. Weerarkana Niman badan oo Laasacaanood aad uga warhayey ayaa hogaaminayay, waana sababta khasaaraha keentay weyn saas. Waayo ragga meesha hogaaminaya dagaalka maanta Muuse uu soo qaaday, nimankii 15-ka sanno meesha joogay ee ka warhayey bay ahaayeen. Waxaana dareensanahay in jabhadda lafteeda SSC lagu dhex jiro. Anigu horaan isku sheegay, waa la isku dhex jiraa. Madaafiicdan dagaal toosa dadka ku dhintay jabaahiirta ka horta dhimashada guud baan idiin sheegaya. Dhimashada Somaliland si wanaagsan ii dhegeysta. Somaliland markaan WhatsApp walba soo ogaaday, aan WhatsAppa kale aan macaa ku jiro aan dhegeystay, dhimashadu waxay maraysaa 30. Somaliland maanta waxaa ka dhintay dhinaca Somaliland, halkaa meel ku qorta, 30 baa ka dhintay, 30 teddy, 30 baa ka dhintay. Shantan sarkaal ee la sheegayo waa saraakiisha ugu waaweyn. Shanta sarkaal waa saraakiisha ugu waaweyn, shanta dhintay. Laakiin waxaa jira 25 qof oo kaloo dhintay baa jira. Dhaawac Somaliland waxa uu marayaa caawa, dhaawac wuxuu marayaa ilaa 45 qof buu maraya dhaawacu. Dhaawacooda aad buu badan yahay, soo maad garan. Dhimashadu waa 30, dhaawacuna waa 45. Intaa meel dhigac oo Somaliland oo dhinaca Somaliland. Somaliland maxaa laga gubay? Waxaa laga gubay gaarigan soo sawiray ee maanta meesha la keenay. Dad baan maqliyay leh waa Jubbooyinka. Jubbooyinka maaha, gawaadhidu way isku egin, deegaanada ma kala taqaanaan. Meeshan waa magaranaysaay, waa Gooja Cadda weyn, dhagaxaanteedaad garanaysa. Dadku deegaanka ma kala yaqaanaan. Kolba gaari bay kuusoo sawirayaan Jubbaland iyo wax Jubbooyinka lagu gubay maaha. Jubbooyinka gaarigan waa la gubay maanta, jamaahiirtaana gubito ku cibaadaystay. Waay haddaba horta jamaahiirta maxaa laga gubay? Waxaa la gubay gaariga Warsangeli. Warsangeli gaarigoodi waa la gubay, oo taas waa wada ogtihin dee, jamaahiirtuna way ogyihiin. Qof waloo dee barnaamijkayga dhegeysanayaan hadda markhaatiga u furi doonaa. Xagga jamaahiirta, beesha Warsangeli gaadhi ay leeyihiin baa la gubay. Gaadhi Jaamac Siyaad leeyihiin iyo Bahar Samatoona lama gubin. Kii ka gubtay waxa weeye waa kii magaranaysaay Warsangeli. Waay Somaliland dadka dhintay maanta ayaa u badnaa 30,000 qofee dhintay. Waxa weeye waxaa u badnaa magaranaysaay Habar Awal way ku jireen, waxaa kaloo ku jiray magaranaysaay Samaroon baa ku jirtay. Habar Jeclo maanta kumay badnayn, way ku yaraayeen, laakiin waxaa u badnaa Samaroon iyo Habar Awal baa u badnaa dadka maanta dhintay 30-ka. Dhaawaca 45-ka, laakiin cid walba way ku jirtaa sida la sheegayo. Waay khasaaraha kale ee magaranaysaay ee soo gaadhay jabaahiirta, kaarahan horta la gubay isaga ilaa hadda warkiisa idima sheegayo, oo berri baan insha Allah soo xaqiijin doonaa. Oo kaaraha magaranaysaay kaarahan xogtiisa waa raadinayaa, inkastoo idla wadaagay, haddana xog madmadow baa iga yara galay cidda gubtay kaaraha, cidda lahayd. Waayo dee lama garan karo kaaraha magaranaysaa cidda lahayd waxaas magaranaysaay ma kii Somaliland. Anigu waxaa saan maqlay oo xogta ku helay, waxaan maqlay inuu yahay kaarihii magaranaysaay Somaliland inuu yahay ayaan u badinaya, saasaan u badinaya, laakiin waa soo baadhi doona. Way Somaliland 30,000 qof ee ka dhintay waxay ku jiraan meydadkooda Telegramka. Shantan sarkaal ma ahaane, waxa kale magaranaysa waa ciidan askara. Weliba waxay u badan yihiin dhalinyartii TikToka isticmaalaysay ama dhalinyartii magaranaysa waxay u badan yihiin dhalinyartii waxay u badan yihiin magaranaysa meesha lagu soo qalday ee beryahan baan ka hadlayey ayay 25-ka kale u badan yihiin. 45-ka dhaawacaana, dhaawacii qayb waxaa la geeyey Berbera, qaybtii kalena maadaama uu buuxo dhakhtarka Burco buuxo, waa la sii gudbiyey oo waxaa loo waday Hargeysa iyo magaranaysaay halkaasa la geeyey. Dhaawacyadooda waxaa ka mid a qaar kooma ku jira oo CU da la geeyey, magaranaysa meesha magaranaysa koomada waa la geeyey meeshaas. Waaye khasaaraha soo gaadhay jamaahiirtu waa mise? Khasaaraha jamaahiirta soo gaadhay waa in la sheegaa, it must, waa waajib, waa waajib weeyaan. Saddex qof baa dhintay, afar qof baa dhintay, may dhiman, waa been waxaas. 17 qof baa dhintay, 17 qof baa dhintay. Waxa weeye oo magaranaysaa lagu soo hagay madaafiicda. 17-ka qof ee magaranaysaa jamaahiirta ka dhinteen sheegayaa maxay yihiin markaa? Ma shacabba, ma askarba, maxay yihiin? 17-ka qof ee magaranaysaa xagga dhimashada magaranaysaa jamaahiirtu waxa weeye waxay iskugu jiraan shacab way ku jiraan, askartuna way ku jiraan. Waxaana magaranaysaa intaas ay sababtay u dhinteen waxa weeye waxaa si toosa loogu soo hagay madaafiicda, goobta madaafiicda, goobta madaafiicda, madaafiic baa lagu soo hagay. Dadka madaafiicda laayay, Ilaahay u naxariisto. Waanan ka xumahay in dadka meydadkoodii TikTok saa loo wareejinayo. Oo waxaan arkayay jamaahiirta qayb ka mid a oo iminka hadlaysay oo lahayd nimankan hortaas Hargeysa jooga Nimankan Somaliland badanaa iyagu qofka dhintay ma tacsidii way joojiyeen, xataa way qarsadaan, meydka way qariyaan, dhaawacay qariyaan. Xogtaa anun baa soo helay maahaane, xogtan 30-ka qofa iyo dhimashada cid sheegaysaa ma jirto, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Laakiin waxaad yara moodaa jamaahiirtii dadkii magaranaysaa taageersanaa, weliba dumarku u badnaayeen, inay qof waloo dhintaba TikTokga keenayaan, ay isaa wareejinaya. Arrintaa la joojiyo. Qof dhintay maadaama qoladaasba qofka dhintay sheegayn, idinkuna qofkii dhintay iska qariya oo ha sheegina. Intaasaan horta idiin sheegay, intaasaan idiin sheegayaa. Dhimashada waa la idinka dhimasho badan yahay, waa run, waa la idinka dhimasho badan yahay, waa la idinka dhaawac badan yahay. Laakiin anugu ma garan karo sababta marka dhow 10 qof idka dhintaan aa meesha u wareejinaysaan, hebel Ilaah naxariisto, hebel ma garanaysaa, uu iska daaya arrintaa. Macaa hadduu shiiday jannuu gelayaa, iska daaya, iska aamusa. Anigu inta saasaan leeyahay. Nimankan 30-ka iminka ka dhinteen caawa, 30-kaas way yaryihiin inta la tacsiyey. Malaa shan qof, shantii sarkaalun baa la tacsiyey, shantii sarkaal ayuunbaa dee tacsida loo soo diray. Laakiin 25-kii kale qof tacsiyeynaya xataa markaysid. WhatsAppadaa lagu jiraa, waa laga hadlayaa, meeshaasaa laga hadlayaa, war magaranaysa cid lama siinayo, xog lama helayo. Laakiin waxaad moodaa xaggiinan kale inay xogtii bannaanka taallo oo la qaybinaya, waa la qaybinaya. Arrintaasuna ma fiicna. Taas intaas wey waa qodobkaa. Halkaasaan magaranaysaay, halkaasaan ku tiirinaya qodobka, halkaasaan ku tiirinaya isaga. Way qodobka khasaaraha gaari jamaahiirta hal gaari laga gubay, gaarigii Warsangeli buu ahaa. Kaarahaas, kaaraha magaranaysaa waxaa laga gubay, sida ayaan u badinayo Somaliland kaaraha iskale, laakiin maaha kaaraha ay sheegayaan Buuhoodle laga keenay, kii maaha. Way maanta dagaalka maanta dhacay maqribkii waxaa la isla gaadhay, maqribkii baa la isla gaadhay. Ilaa hadda waktigaan la hadlayana wiil ka mida ragga magaranaysaa ee xaggaa ka dagaalamaya wuxuu sheegay ilaa waktigaan la hadlay in madaafiic goosgoos ay dhacayso. Laakiin dagaalkii magaranaysaa maadaama gabalkii dhacay oo madow meeshii ay madow noqotay, dagaalkii wuu joogsamay. Magaranaysaa fadhiisimaha markaa nimankan markaa Somaliland horta maanta magaranaysaa xoogay waa la durkiyey, waa la riixay. Markii dambe waa la riixay. Intii hore weerarka iyaga ahaa, ciidankuna markuu ciidanku difaac yahay iyo ciidanku markuu weerar yahay, badanaa waxaa awood badan ciidanka weerarkaa. Inkastoo difaacu dee khasaarihiisu yari, laakiin haddana cidda kusoo weeraraysaa mar walba magaranaysaayay dee, waayo cidda markuu ciidanku ma yahay magaranaysa offensive, aanu defensive ahayn, markuu offensive yahay ee uu weerar tegayo waa lagu riixaya, dib baa lagu durkinaya. Laakiin gelinkii hore kuwan Somaliland waxbay yara durkiyeen, laakiin xilligii dambe ilaa casarka, salaaddii casar kadib, dib baa loo riixay, waa la riixay, waa la riixay. Gooja Cadde xoogay baa loo jiray, xoogay baa loo jiray sida la sheegayo oo wararku ay igu soo gaadhayaan. Laakiin gabalkii baa dhacay. Mar hadduu gabalkii dhacayna halkaas waa zero, macnaha dagaalkaasi qof walba fadhiisinkiisunbuu ku noqonaya, fadhiisinkiisii iyo dhufaysyadiisii iyo aaggiisu buu xidhanaya. Laakiin badanaa uma carbisna labada kooxoodba, ma labada magaranaysaay SSC iyo Somaliland labaduba meelaha ay qabsadaan xataa dib bay uga noqdaan for security purpose, waayo meesha qofku ma sii joogi karo, dhufays kuma laha, meel uu kasii dagaalami kara maha. Marka waxa weeye waa magaranaysaay kan waa meel dee ban cidlaa weyn, ban cidlaana dee inaad haysato maaha. Way aagga Maraagan dul istaagi doonaa iyo aagga bariga oo culayska ugu badan ka jiro. Way intaanan horta intaana aagga Maraaga iyo dhinacaas aanan gelin, cidda fadhiisinta magaranaysaay laga qabsaday intaanan gelin, khasaaraha wax yar ku noqonaya. Khasaaraha SSC waa lagu dhex jiraa. Caawadan waxaa la qabtay nin magaranaysaay basaas ahaa oo madaafiicda soo hagayey uu jiraa ninkaas. Maaha yani anu ma ka hadlayo ninka Cumar Maxamuud, ma hadlay eg ka Cumar Maxamuud ma ka hadlay anu Cumar Maxamuud maaha. Niman kale ayaa jooga Laascaanood. Muuse Biixi wuxuu isticmaalay Oromo, dad Oromo ah oo iska dhigaya dad duruufaysan oo masaakiina oo magaalada lagu soo daayey. Oromadaasna oo Oromadii magaranaysa af Soomaaliga baratay ee Hargeysa joogtay ee dee luuqadda o dhan fahmaysa, Oromadaasa lagu soo daayey meesha. Subaxii horena Oromaa lagu soo daayey meesha. Marka waxaa idiin sheegayaa SSC iyo jamaahiirta, waxaan sheegayaa nimankan Oromadii waa niman af Soomaaliga yaqaana, maaha dawarsadayaal sidaa idinku moodeysaan. Dawarsadayaal maaha, waa niman magaranaysaayey sirdoona oo magaranaysaayey systemkaa la shaqeynaya Muuse Biixi oo Hargeysa joogay oo luuqadda idinka badiya Soomaaliga oo meesha wax joogtaan idinka badiya. Niyow dadka madaafiicda khasaaraha maanta 17-ka qof ee ka dhintay ee magaranaysaa madaafiicda lagu soo hagayo, waxa soo hagaya waa Oromada. Nimankaa Oromadaa baa soo hagay maanta. 17-ka qof ee dhintay waxaa soo hagay nimankaas. Laakiin idinku kuwan kale aad magaranaysaayey dee waa inaad nimankaa aad magaranaysaayey waa inaad shaqa ka qabataan, ma garatay? Waa inaad shaqa ka qabataan. Halkan 30-ka qof ee dhintay ee Somaliland ka dhintay iyo 45 dhaawaca. Dhaawaca waxaa qaaday 45 maadaama ay haayeen ee aad u badnaayeen. Dhimashadana waxaa la saaray 20, waxaa la saaray hal waaraad, adugu saddex waaraad, saddex waaraad, saddex waaraad ayaa magaranaysaay la celiyey. Waaraad kalena wuu jiraayo, laakiin waaraadkaa isagu magaranaysaayey waxaa saarnaa baa la dadkii dhaawaca fudud. Adugu afar waaraad, afar waaraad baa maanta noqday. Waana siyaasad xumo. Muuse Biixi ninka la leeyahay caqli ma laha. Maalin walba shan waaraad oo dhallinyaraa buu meesha keenayaa. Shantii waaraad oo dhimasho ah ayuu dib haddana u celinaya. Siyaasadda maaha, caqlina maaha. Dagaalku haddaan waxba ku soo kordhinayn oo askartaadina ku dhammaanayso ee magaranaysaay tiknikadaani iminka waxaa ugu daran, waxaa la iska gubayaa tiknikadii, kaarayaashii baa la gubayaa, beebayadii baa la gubayaa. Dagaalkii aad buu xumaaday. Dagaalka maanta dhacay dagaal aad u culus buu ahaa. Dagaalkan iyo waxaa isku mid aan odhan karnaa dagaalkii dhacay maalintii. Si fiican waa la maqlay soo ma? Barnaamijka sii gudbaya, fadlan sii shargareeya. Dagaalkan maanta dhacay iyo waxa isku mid ahaa dagaalkii dhacay maalintii 18-ka May. Waayo Somaliland maalintii 18-ka May waa ku go'een meeshaas. 18-kii May dagaalkii dhacay Somaliland way ku go'day meesha. Caawana 30 baa kaga dhintay, 30 dhimashada rasmiga ah ee 30 waa hordhac weliba, oo dee lama oga, berri baa laga yaabaa in dad kale la helo, laakiin dhimashada hordhaca inta magaranaysaay iminka haddaa la hayo waa 30 balaas 45 dhaawaca. Marka waa afar waaraad weyn, afar waaraad ayaa magaranaysaay la qaaday oo la geeyey magaranaysaay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa loo sii wadaa. Laba gaarina waa lagu gubay, iyaguna waxay gubeen hal gaari bay gubeen oo ay lahayd beesha Warsangeli iska lahayd ayay gubeen. Way khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo way waxaan markaa ka hadli doonaa qodob kale. Muuse Biixi waad ogteeno siyaasaddii waddanka Somaliland beesha magaranaysaay xisbiyada mucaaradka ku abtirsadaa dagaal bay magaranaysaay hub urursi bay ku jiraan, xabaddu afkun baanay ka bixin. Xisbiyada mucaaradka waxaa laga sugayaa magaranaysaay inay dee go'aan dadka siiyaan oo ay ku hogaamiyaan. Dadkuna waxay diyaar u yihiin dagaal. Dagaalka Hargeyso hadduu dee halkaa ka dhacana, waxa weeye hadduu halkaa ka bilaabmana, kan Gooja Cadde waaba la iloobaya isaga. Kan Gooja Cadde cid u dagaalamaysa iyo cid magaranaysaa meeshaa joogaysaa toona ma jirto, waa lagu kala baxaya. Marka imka culayska waxaa magaranaysaa culaysku wuxuu saaran yahay, wuxuu culaysku saaran yahay Hargeysa ayuu saaran yahay. Waayo kan Hargeysa ayaa annaga nagaga muhiimsan Gooja Cadde. Annagu Gooja Cadde diyaarna uma nihin aanu ka dagaalano, shaqo allaaliya shaqaan ku leenay ma jirto. Dhowrkaa qofee nagaga dhintayna waxa weeye waa qof magaranaysaa, waa dhowr qof oo magaranaysaay dee bilaa mabda ahaayo dee Muuse dee magaranaysaa meesha uu ku halaagay weyn. Xataa accountable nooma aha dadkaa meesha ku dhinta, annaga nooma xisaabsana. Waxaa noo xisaabsan qofka ku dhinta dagaalka xaqudirirka ee Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka bilaabmay. Kaasa ayaa magaranaysaay, kaas ayaa u baahan inaad ka dagaalanto, kaasaa u baahan inaad qoriga ka qaadato, kaasaa u baahan inaad magaranaysaay xabaddu ay waajib kugu tahay. Fardul kifaaya, fardul cayn bay kugu tahay, maaha fardul kifaaya, maaha fardul kifaaya. Waxa weye saqd alwujuub cala alaakhiri weyn, laakiin waa hada huwa fardul cayn weyn, waa waajuban wujuuban weyn, hada huwa waajib. Alxarbu Hargeysa qabla kulli shay, xarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaal walba waxaa ka horeeya. Si wanaagsan ii dhegeysta mucaaradko, mucaaradkana waan la hadlaya, fadlan fariintoodan iyagana halkan ka siinaya. Waay dagaalka Hargeysa, alxarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaalka Hargeysa ayaa dagaal walba ka horeeya, walaa kan Gooja Cadde, walaa kan Maraaga ka dhacaya, walaa kan Qodlugod magaranaysaay lagu soo ruqaansaday ee nimankii Salamadow deegaanadoodii dhowaa laga soo kiciyey. Qorilugod baa la dul fadhiyaa, oog baa magaranaysaay wax yar loo jiraa. War Burco lagu murmaya, Burco Cayn. Dagaalkaa maanta haddii jamaahiirtu ay si toos horta meesha u qabsan lahayd Caawana Caynaba oo la haysan lahaa, laakiin waxaa lagu badbaadiyey caawa saacaddii gabalka, waktigii magaranaysaa dagaalka, maadaama shaaci madoobaaday oo ciidamadiis arki waayeen oo meeshiina mugdi noqotay oon la is arkayn, inta ay ku fakadeen Somaliland waa intaa maanta. Hadduu dagaalku waktigu hadduu maalintu sii dheeraan lahayd, caawa Gooja Cadde toos baa loo geli lahaa. Laakiin waxaa lagu badbaaday waktigiioo madow noqday, cadceeddii oo xilli hore dhacday, wixii oo dee ma garanaysaa eeg ma garat waktigiioo dee wixii weyn shaaci baa madoobaaday dee ya shaaci baa madoobaaday. Maadaama shaaci madoobaadayna ma garanaysaay dee ma garanaysaay lama sii dagaalami karo. Marka waxa weeye waxaa idiin sheegaya mucaaradka halkan waxaan toos ugala hadlayaa oon u sheegayaa aan leeyahay mucaaradow, dagaalka Hargeysa, alxarbu Hargeysa qabla kulli shay. Dagaalka Hargeysa ayaa wax meel walba ma garanaysaay ka horeeya. Dagaalkaasaan gelaynaa, kaasaa xaqa, kaasaa xaqudirirnimo ah, kaasaa waajiba, ma garatay? Kii Hargeysa kolley sida ma garanaysaa ma rabo inaan halkan ka hadlo oon xog siiyo, waayo dad badanoo basaasiin ay daawanaya, dad badanoo wixii dee ma garanaysaa nstel ama dhar caddi baa dee ina daawanayso meesha joogta. Ma ka hadlayo qorshayaasha iyo wixii la dejiyey iyo go'aanada iyo waxa laysku ogyahay, halkan waxba ka sheegi maayo. Intaa in leegna layga heli maayo caawa, intaa in leegna layga heli maayo war aan sheegayo iyo qaabkaan meeshaan gelayno iyo weerarka halka lagu qaadayo toona ma sheegayo. Laakiin ka Hargeysa diyaargarowgiisii iyo hawshiisii waa isku dhammaatay, waxaana la isla qaatay waa la ogtihin. Arrinta la isla qaatayna waa arki doontaan, isla waxaa arki doontaan berri ama saa dambe, berri ama saa dambe ayaa jawaabta heli doontaan kaas. Laakiin jamaahiirtu dagaalka Gooja Cadda wayna wadaan, dagaalka Gooja Cadda waa ina wadaan. Dagaalkan aa fadhiisinka qabsataan aad dib ugu soo noqonaysaanna joojiya. Meesha aad qabsataan wayna haysataan, meesha aad qabsataan ilan meeshan laysku haystaa waa dhulkiinnii. War meesha laysku haystaa soo maaha dhulkiinnii? Waryaa loo hanjabaya? Yaa ma Daraawiish baa loo hanjabaya iminka? Waryaa loo hanjabaya? Ii sheega cidda loo hanjabaya. Sow Daraawiish maaha? Dee looma hanjabi kara Daraawiisha. Waxaan leeyahay Daraawiishay, deegaanadan aad qabsanaysaana ka soo baxaysaan iska daaya. Haddii kale dagaal ha gelinaya, dee meesha ha la qabsaday iska daaya. Habeen walba meel baa qabsanaysaan, dibugurashaa samaynaysaa, waa ka baxays, dib baa uga baxaysaan. Caawa meesha aad qabsateen haddaa fadhiisan lahaydeen, berrina aad ku kala lihi lahaydeen Gooja Cadde. Wareer maadeerayaal, waxaan dareensanahay dagaalku serious 100% waa idinku noqdaa, 100%, 100% baa la idka rabaa inuu dagaalku serious idinku noqdo. Lama rabo dagaal ma garanaysaayey 50% ya 60% xataa lama rabo. Waxaa la rabaa ugu yaraan 95%. Almaal wa nafiis waa inaad bixisaa, waayo deegaanka la isku haystaa waa deegaankaaga, adigaa lagugu haystaa deegaankaaga. Adugu ma dulmi baad wadaa? War meesha lagu dagaalamaya ma Burcaa? Meesha lagu dagaalamaya ma Berberaa ku dagaalamaysa? Berbera kuma dagaalamaysaa, ma fahamti? Mar walbana guul waa gaadheen oo waa runtaas, guul waa gaadheen oo dee Somaliland oo 30 sano jirtay ayaaba dee idinka khasaaro badan. Dhimashadii caawa 30 weeyaan, idinkana waa 17. 17 baa idinka ka dhintay, iyagana waa 30. Waa idinka khasaaro badan yihin marka la compare gareeyo SSC oo jamaahiira oo jiray gebigooduba muddo kooban iyo Somaliland oo 30 sano jirta. Marka la isbarbar dhigo, comparison lagu sameeyo, comparison, if we compare the loss labada dhinacba, two sides, both sides, labada dhinacba marka khasaaraha eegno, Somaliland dee 30, maadaamay 30 sano jireen inay ka dhintaan ma ahayn. Laakiin taas waxay tusaysaa inay de guusha ay leedahay Khaatumo ama SSC. Soo mad garan? SSC baa dee ma garanaysaay guusha saas ku leh. Marka arrimaha iyo guulaha yaryar, guulaha iminkaa gaadheen waa guulo ma garanaysaay waxaa la odhan karaa waa 60% baa gaadheen. Guulaha gaadheen waa 60%. Deegaankiini idinkaa maamula, waa run. Calankiini baa ka taagan, waa run. Laakiin visionka, goalsku waa halkee? Arrinta waxaa laga eegaa goals. What's your goal? Goalkaaga muxuu ahaa? Goalkaaga ma wuxuu ahaa inaad 30 30 aad disho, 45na aad daawacdo miyuu ahaa? Waa maya. Goalkaaga kaa maha. Goalkaaga wuxuu ahaa waa inaad xadkaaga soo xidhataa, xadkaaga waa inaad soo xidhataa, nimankana meesha ka saartaa.
That's the goal, that's the vision, that's the mission. Missionka iyo visionka aad leedahay waa kaas. You have to reach your vision with minimum time and minimum cost and minimum immigrants risk. Waqtigaaga meesha aad gaadhayso waa inaad ku gaadhaa with minimum time, waqtiga ugu yar. Si wanaagsan u dhegeysta. Meesha aad gaadhaysaan waa inaad ku gaadhaan with minimum time, timeka ugu yar. Time badan loo baahnaa, time badan. Mar walo aad sii fadhidaanba waqtiga aad ku dheeraanaya. Mar waloo sii fadhidaanba sanadba sanad buu idiin dhiibaya. Iminka 7 bilood baa meesha la fadhiya, 7 months. Haddii maalintii hore ee dagaalka gasheen aw sii wadi lahaydeen, sii wadi lahaydeen, 7dan bilood way soo yaraan lahayd. Habeen walba dagaalkii ma gelaysaane, habeenba habeen buu isu dhiibaya, bilba bil bilba. Iminka sanad buu de wixii sanad bay ku dhowday, ma garata? Waayo sanadka kale barhkiisu lixdii bilood buu, 6 bilood bay ahayd, bishii toddobaad baa gasheen, dee sanadkii baaba dhammaanaya, ma garatay? Waxaana mar walba way sii adkaanaya, waa laisii fahmaya, fahamkaa sii badanaya, taatikada ciidankaa sii kordhaysa, hubka ay helayaan baa badanaya, tiknolojiyadda helayaan baa badanaysa, wixii risk khatarta way sii badanaysa. Iminka dagaaladii hore iyo dagaaladan iminka dhacay isku khasaare maaha. Dagaaladii hore dhacay maalmihii hore khasaarahoodu lossku, ma garanaysaa, less buu ahaa, less khasaaruhu wuxuu ahaa less, wuu yaraa. Iminkana khasaaruhu uu badan yahay. Caawadan aad la hadlayo, both sides, labada dhinacba, anigu jamaahiirta waa taageersanahay, waa xaqudir, xaqan ku taageersanahay, Ilaahay baa igu xaqudirnimadan ku taageersanahay. Laakiin both sides, labada dhinacba khasaaraa jira. Believe me or not, labada dhinacba khasaaro weyn baa jira. Khasaarahana waa aniga kuu sheegaya dii. Khasaaraha markaa kuu sheegayo, dee inaad wax ka barataan rabaa, inaad cilmi ka barato ood khasaaraha yarayso. Ciidanna ciidanku ka khasaare yar yahay, ka loss yar yahay, ka magaranaysaay losska waxa weeye, magaranaysaay, waa lifeka no xagga nolosha, noloshii. You have to safe, be safe. Waa inaad safe noqotaa, waa inaad nolosha badbaadisaa, isla markaa gaadiidkaagii iyo tiknikadaadiina waa inaad badbaadisaa. Laakiin lossku mar walow kordhaba, mar waloo dad badan kaa dhintaanba, mar waloo, magaranaysaa, gaadiid lagaa gubaba, mar waloo tiknika badan lagaa gubaba. Waxaan maqlayay nimankii Heego warar xanta markaa Heego isku sheegaysaba, xanti baan rabaa inaad la wadaado. Xanta suuqa ayaan xoogay dhextaal ka dhigaya. Horta Heego caawa meela WhatsApp baan arkayey, waxay ka dhex lahaayeen iyagu dadkooda. Anugu imika si sax xaqiiq baan imika sheegaya, anigu labada dhinac xaqiiq baan u sheegaya, inkastoo dee jamaahiirta la jiro, haddana xaqiiq baan sheegaya. Laakiin iyagu dadkooda markay la joogaan been bay u sheegaan, been ayay u sheegaan. Meelaha qaarna inta dee meelaha officialka dawladdu leedahay meeshaa run bay ka sheegaan, laakiin shacabka markay dhex yimaadaan, markaa shacabka waxay ku lahaayeen shacabka, ciidanka maanta waxay ku lahaayeen ciidanka waxa watay bay yidhaahdeen nin la idhaahdo Siciid oo Dhulbahantaa ah oo Naaleye Axmeda ciidanka watay. Waa iyagu waxay warka isku lahaayeen, nin Naaleeye Axmeda ciidanka watay, ninkii Naaleeye Axmeda ciidanka watay de iyagaa, magaranaysaa, na soo weeraray. Waxay dadka ugu sheekeynaya lahaayeen iyagaa na soo weeraray. Markay na soo weeraraanna, magaranaysaa, waan ogaanay, kadibna difaac baan ka galnay, madaafiic baan la dhacnay. Marka waxay lahaayeen, waxay iyagu iskugu sheekeynay lahaayeen, waxa weeye waxaan ka gubnay bay dhahaan kaare, kaaraha meesha yaalla. Iyagaa caawa waxay iskugu sheekeynayaan kaaraha waa la gubay bay idhahdeen. Kaarahana waxa weeyaan bay dhahaan kii Buuhoodle laga keenay. Kaarihii Buuhoodle laga keenay lama gubin, waa been. Kaarihii Buuhoodle waabuu yaallaa, meeshuu yaallaa, maanta dagaalka ugu jira, lama gubin. Laakiin dadka waxay ugu sheekeynayaan, waxay yidhahdeen kaarihii dadkooda dadka waxay u sheegayaan dee, magaranaysaa, beenta ku raacsan iyo dulmiga, wixii dee dulmiga ku raacsan baan ka hadlay. Anugu dulmiga ku raacsani, laakiin dadka dulmiga ku raacsan ee dulmiga iyo beenta jecel waxay ugu sheekeynayaan kaarihii waxaan gubnay, magaranaysaa, nimanka la leeyahay Dhulbahantaha, weliba reer Buuhoodlaha, waan gubnay kaarahoodii, waxaan ka gubnay saddex gaadhi, waxaan ka dilnay bay yidhahdeen saraakiil badan. Waxay yidhahdeen ninka ciidanka hogaaminaya, waxay yidhahdeen, waxay iskugu sheekeyn, waxay yidhahdeen ninkii ciidanka hogaaminayey Dhulbahante ee Naaley Axmed Isciid, waxay yidhaahdeen Dhulbahantiiba caawa haysto. Waxay yidhaahdeen waad nar shirqooshay, Maxaad nuugu sheegi weyday, magaranaysaay, dagaalka? Maxaad tiknikadii lanaga gubay? Adigaa lagaa rabaa. Wax noocaas, sheekooyin noocaas ay dadkooda ugu sheekeynayaan. Waxay ka dhigayaan in ay, magaranaysaay, uu ninkii de fashiliyey reerkii, oo waxay leeyihiin in kaarihii baa lanaga gubay, laba gaari baa lanaga gubay, adigaa sabab noo ah, basaas baa tahay, waayo mission baad na gelisay, mission ya meesha ugu xumeyd baa dagaalka naga gelisay. Wararka iyagu iskugu sheekeynayaan baa warkaas, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Ninkii dagaalka maanta hogaamiyey, magaraysaa, si wanaagsan buu hogaamiyey. Siciid Shoodhow ahaa oo ninkii hogaaminaya waa dagaalka maanta. Dagaalkana, magaraysaa, 60% ayuu ku guulaystay, inkastoo la rabay inuu losska yareeyo, khasaaraha inuu yareeyo. You have to minimize the loss. Losska waa inaad minimize garaysaa, ama, magaraysaa, loss minimization waa inaad samaysaa. Laakiin haddaad mar walba khatarta badiso ood riskigu bato, dee waxa weeye gaadhina waa la gubay maanta. SSC gaadhina waa laga gubay, gaadhigii beesha Warsangeli waa la gubay, 17 nin waa dhinteen, saddex qof oo shacab baa ku jiray. Shacabkiina iyaga laftooda meelahaasay ka daawanayaan oo way fadhiyaan. Moo qalad iyaga laftooda inay buur fadhiistaan waa qalad, ma fahamti? Marka Siciid Shoodhe waxaa laga rabaa inuu losska yareeya laga rabaa, inuu losska yareeya la rabaa. Losska siduu ku yareyn karaa waxa weeye waa in, magaranasahay, ciidankan la baadho, dadkan la baadho, waxaan oo dhan waa in la baadhaa. Haddii kale khasaaraha, loss minimization lama samaynayo. You have to minimize with minimum time. Waxa adiga laga rabaa markaad dagaalamayso waqtiga ugu yar waa inaad isticmaashaa, si deg dega waa inaad isticmaashaa, si rapidly ah, soo maad garan. Ta kale, ciidanka waxaa, magaranaysaay, waxaa ka soo daahay gurmadka. Nimankan Somaliland hal arrin bay ku fiican yihiin, wax kale kuma fiicna. Waxay ku fiican yihiin ciidan markuu meel galo markiiba gurmadka way keenayaan, markiiba waa loo soo gurmanaya ciidankaas. Waa waxayna u yaacayaan, magaranaysaay, dee ay la gebigooduba gebiga meeshaba markay u soo gurmadaan kuwii waa wixii dhaawacana waa lagu daadguraynaya gawaadhida, hal mar baa meeshaba laga yaacaya. Xataa ajandahoodu maaha inay meel qabsadaan, maaha iyagu inay meel kala qabsadaan maaha. Iyagu waxay rabaan inay Gooja Cadda idiin fadhiyaan, Gooja Cadda inay, magaranaysaay, aaggoodu aagga ay xidheenba oo Gooja Cadde. Laascaanood ma soo geli karaan, ma iman karaan. Marka xoogay markay soo yar kacaan dib bay u durkayaan, dib bay u durkayaan, ma garatay? Dib bay u soo durkayaan. Marka waxa weeye macnaha halkaasay ka xidheen, aaggaasaa u xidhan iyaga. Gooja Cadde ayaa ah, magaranaysaay, strategy pointigoodu, meesha ay ku yaacayaan ee, magaranaysaay, ay dhabarka gelinayaan waa Gooja Cadde iyo intan Maraaga. Maraaga dooxooyinkii u dhawaayo dhan waa laga kiciyey. Xagga dambe Maraaga meesha la dhahdo, magaranaysaay, magaceeda baa iga lunsan, maxay ahayd? Ee walba ood magac noocaasu lahaa, something like this, waan lowsanahay. Aagga Maraaga meesha ka dambaysa horta intii aagga Maraagu de wuu kala fogyahay. Dadku waxay moodayaan Maraaga wax isku dhow bay moodayaan. Maraagu qaybta bariga aad bay u fogtay oo magaaladu way ka fogtay, qaybna Gooja Cadde u dhowdi. Waxaan waa distance, macnaha Maraaga markaad maqasho maaha meel yaroo inta leeg maaha, way kala fogtay, aad bay kala fogyahay. Dhulkuu ballaaran yahay, saasuu ballaaran yahay. Marka waxa weeye jabka qoriga, sax, yes, jabka qoriga wuu jira. Ha, waa dagaalka maanta qaraar meesha kala kulmay waa halkaas Ooda Gooye, sax. Meesha horta strategy pointska meesha laisku laayay waa oo, magaranaysaay, jabka qoriga iyo Ooda Gooye. Meel kalaa jirta iyaduna saddexaad, waa meesha khasaaraha uu ka soo gaadhay nimankaas. Gaadhiga ay gubeenna istiraatiijiyadday ku gubeen ma rabo inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay warniyow, wixii ku dhex jira ciidanka dib, magaranaysaay, ha loo baandheeyo. Wax badan, magaranaysaay, dib adigu ha la sameeyo, magaranaysaay, refreshening, magaranaysaa, hala magaranaysaa, refresh, magaranaysaa, hala sameeyo isku shaandhayn hala sameeyo, reshuffle ha la sameeyo. Ha, may iyaga maanta 30 baa ka dhintay maanta iyaga. Horta lama odhan karo waa dhimashada ugu badnay. Iskoorka dhimashada 30, 33, 30 mar hore, marar badanoo hore ay, magaranaysaayey, maaha markii ugu horreysay 30 gaadheen maaha. Waar intaasoo jeer ayaa 40, mararka qaar bay 40 gaadha. Markaa 30 kale waa iska waa medium, waa waxa weeye refresh ah. Eg Dhimashadan 30-kani waa medium baa la odhan karaa, waa medium, macnaha waa dhexdhexaad. 30-kana dhexdhexaad bu iyago yihi oo dee maalmihii hore ee dhilmeydii oo kale dad badan way ka badnaayeen, dadkan laba laab bay ahayn, laba laab bay ahayn, laakiin maanta waa 30. Markaa dhimashada ugu badnayd lama odhan karo, waa yiri. Laakiin jamaahiirta laakiin dee 17 inay ka dhintaan baaba qalad suma, inkastoo dee qadar iska hayd, waayo jamaahiirtu gurmad badanna ma helayaan. Nin waxaanad yara moodaa middan waa halkan fariintaan diraya. Waxaan leeyahay hartigaan la hadlaya, hartigow nimankaa jamaahiirta dee dagaalkaasaa soo gasheen magarasa Laascaanood, nimanka waa u soo gurmateen, dad badanoo soo gurmaday, wax dib u noqday iyo wax magaranaysaa meelahaas walba ka dhacay baa jira. Marka waxaan u sheegaynaa jamaahiirta hartiga, waxaan u sheegaynaa kale dee nimankii meesha halgan bay, nimanka waxay rabaan inay Gooja Cadda qabsadaani. Nimanka dee haddaa gurmadkiinnii bal soo dee gurmadkiinnii hore waxna way noqdeen, waxna way tegeen. Marka aniga waxay caddaatay nimankani dee gurmad badan bay u baahan yihiin. Jamaahiirtu gurmad badan bay u baahan yihiin, waa in la garab istaagaa. Maaha ma garanaysaa inaad meesha intaas ku sawirtaan aad ka tagtaan. Dad badan way isku sawireen meesha, meeshiina waxaa la leeyahay harti oo dhan baa ku jira. War meesha harti kuma jire, annagaa runta ka hadlayna, dhegeysta. War meesha Dhulbahantu baa ka dagaalamaya niyo, haddaa run la doonayo, haddii run la doonayo meesha Dhulbahantu baa ka dagaalamaye. Hartigan kale waa kula dhuuqaysaa nimanka, ha kula dhuuqina, ha kula dhuuqina adeer, dhuuqitaanku waa dhammaaday. Taas waxaan saa u leeyahay in meeshan nimankan Dhulbahanto qura ay ku jiraan dagaalka. Waxaad ku garanaysaa nimankan mar walba gurmad badanaa ma helaan. Ciidanka meeshaa dagaalama isagun baa guulaysta, laakiin haddii maca ciidanka haddii laga awood bato la muquuniyo badanaa gurmad ma helaan. Marka waxa weeye waxaa noo muuqata hartigii kale waa la leeyahay, waa baafin, baafin ha loo qoro, baafintaa iga gaadhsiiya hartigii kale. Hartigii kale waa la baafinayaa. Nimanka sawir kuraa la gasheen, meeshiina Dhulbahantoo quraa la dagaalamaya. Waa Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Somaliland oo dhan, ma garanaysaay, Oromo xataa dagaalka ku jirta. Waxaa kaloo ku jira Oromada soo saa ka mayd arag, way aragteen. War dagaalka waxaad la dagaalamay Jabuuti baad la dagaalamaysa, Xasan Sheekh baad la dagaalamaya, idinkuna hartiyow dee nimanka meesha waa aaggi waa kaga baxdeen dagaalka, waa kaga baxdeen runta marka laga hadlayo. Nimankaas Dhulbahante Daraawiishta ah dagaalkii totally waa kaga baxdeen. Igu soo warbaa wixii ahaydeen waana noqoteen. Ee nimanka soo garab istaaga dee laba saddex dowladood iyo magaranaysaayey Oromo o dhan iyo balaayo o dhan iyo Etoobiyaan oo dhan ayaa dagaalka ku jira. Haddana mar walba de xaqaa guulaysana waa la ogyahay taas. Ilahay wuxuu leeyahy kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badana koox yar, fi'a qaliila, koox yar oo ka adkaatay koox badan oo ama ka awood badan. Badnidu macna ma samayso, waa la badan yahay iyo saddex dowladood iyo magaranaysaayey magaranaysaa Oromo iyo waxaas ma soconaya, iyo Jabuuti, Soomaaliya, magaranaysaay beeshii dhexood badankoodii, Samaroon, Ciise, Gabooye oo ogtiin. Xalayto maaha, xalayto habeen hore dagaalkii ka socday Qorolugeed meeshii aaggii waxaa usoo gurmaday Samaroon oo dhan. Gabadhinoo Samaroon a usoo gurmatay reerkii Habar Jecle meesha ka dagaalamayay. Reer hal waxay la dagaalamayeen, magaranaysaa, nimankaa reer Hagar bay la dagaalamayeen. Reer Hagar waxaa la dagaalamay Habar Jecel oo dhan, Samaroon oo dhan, Ciisoon mid ka maqnayn, Gabooye, Oromo. Malaa shan gaadhi oo tignika oo buuxa ayaa Dila iyo Harag iyo Cawl iyo magaranaysaa meesha la idhaahdo meeshan reer Nuurku degaan ayaa laga keenay. Waxaanay toos u tageen Qorlugad bay u tageen. Marka dee nimankaa reer Hawdkaana waa nimankaa dee geljirayaasha iska ah weeyaan. Waxaana laysu soo bahaystay intaasoo ciidan iyo intaasoo tignika iyo intaasoo saanad oo huba ayuu Muuse soo siiyey, ma fahamte? Marka dagaalkan iminka waxaa dagaalamaya waa Dhulbahanta qura. Dadka waxaan u sheegaynaa nimankii kale, hartigii kale, war nin dagaalka ama soo gala ama dee dadka runta u sheego. Waxa tiraa dagaalka waan ka baxnay dee Dhulbahantaw, ma garanaysaay, dee alla garabkiina ha gale, dee isdifaaca waa wax la garto. Laakiin dagaal kuma jirtaan, runtaa wanaagsan, dagaal kuma jirtaan. Hartibaan dagaalkan ku jirin. Dhulbahanta ayaa meeshan ku dhammaanaya, Dhulbahanta oo qura ku dhimanaya.
17-kaa qof ee dhintay waa Dhulbahanti. Hartiga markaa kale la sheegaya ku jooga. War heerdhaha reerkan lugooyada kala taga wey. War yaareen dhegeysta, anaa runta idiin sheegay, anigu suldaan baan ahay, cidna kama baqdo, runtaan idiin sheegay dhegeysta. Anigu suldaan baan ahay, runtaan idiin sheegay. Reerkan lugooyada kala taga, Majeerteenow, mee maqlaysaa? Kuwa weliba Majeerteen baan la hadlaya. Majeerteen halkan inay ku jiraan u sheergaraya. Majeerteenow, bacbacdan iyo damdamtan reerka kala tago oo dagaalkan aa ballan qaadeen soo gala. Waa soo geli weydeen soo maaha? Halkaa ka maro waxaa tidhahdaa anagu dagaa iminka xataa Muuse Hoole baa wuxuu ku meereysanayaa dagaalka Puntland baa ku jirta, waxaa ku jira magaraysaa Jubbaland baa layga soo weeraray, waxaasuu ku meereysanaya. Dagaalka markii hore waa istusteen, waxaad tidhahdaan waa hanjabteen, dagaalkan ku jirnaa baa tirahdeen, waa uga baxdeen. Muusena wuxuu ku doodaya anigu waxaan la dagaalamay, dadkiisa wuxuu ku sheekaynayaa Puntland baa inagu soo duushay, Puntland baan la dagaalamaynaa, waa sidan. De nimanka inaad dhabarka ka jabaysaan baa rabtaa ma filaya. Meesha mala khidad baa ka wadataa ma filaya. Halgankan SSC ama Khaatumo State inay guulaysato maa ma rabtaan. Horta Ilaahay baa og, Ilaahay baa arrintaa iga og. Laakiin daahirka anu waxaan xukumaya, daahirka qowlkiinaan xukumaya. Waxaad leedihiin waan garab istaagaynaa walaalayda, waan u hiilinaynaa, xaqaan u hiilinaynaa. Xaqa u hiilinaysaana laydma arko, ma fahamti? Marka bal qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqaan. Qawlan baa u tiraahdeen, ficilkiina waa in waa la arkaa. Laakiin waan hadlayaa uun, hadal looma baahnaa. Hadalka waa soo dhamaaday niyo. Meesha waxay maraysaa in tiknikadii baa la iska gubaya, tiknikadii. Dagaalkuna weji kale u yeeshay iminka. Waxaa imika dagaalku berrina u dhacaya, waad ogti, berri waa ogti, berrina aad waa inaad magaranaysaa weerarkaa berri. Anu waxaad odhan lahaaba berri weerarkaas, weerar baa idinku soo socda, weerarkaa ka hortaga, idinku qaada weerar. Dagaalkan berrina wuxuu noqonayaa waxaa lagu yidhahda Carabida fasca alxarbu, wuxuu noqonayaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Biluqat alakhbaar fasca alxarbu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waxa weeye niyow midaan idin sheegay anigu markaan aan leeyahay Harti dagaalka dee ha soo gal, eg dad afraadi way ku jiraan, dhowr qof way ku jiraan, 30 qof way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaan ka hadlayaa xooggii baa laga hadlaya, xooggii dadka ee laga hadlaya. Lagama hadlayo reerkii oo dhan way ka baxeen maaha. Macnaheedu sidii la doonayay baan igu jirin, percentagekii la rabay baan qodobkan ka hadlaya waa kaas. Malaameed fahmin baa laga yaabaa. Qodobkan ka hadlaya waa kaas. Waay, intaas dagaalka iyo arrimihiisa intaasaan kusoo koobaya. Qodobka halkaasaan ku jeeriyey, halkaasaan kaga tegaya. Waay, xagga Somaliland waxaan maqlaya caawa ninkii Xirsi Xaaji Cali Xirsi Gaab oo laga waraystay London buu joogaa ninkii Xirsi. Markaas waxaa lagu yidhi, su-aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi Xirsiyow, ururadii xisbiga Waddani maadaamaad guddoomiye ka tahay, miyaa ogashiin in ururada la furo? Markaa wuxuu yidhi murashaxii xisbiga Hargeysa jooga, Ciraa jooga, hawsha Ciraan u xil saaraynaa, wixii kolba dee danta dalku ku jiraan baan yeelaynaa. Marka aniga caawa waxay caddaatay in Xirsi iyo horta xisbiga Waddani ee murashaxa uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma ogi weli rayigiisa, laakiin ninka Xirsi la leeyahay wuxuu caawa caddeeyey inuu taageersan yahay in ururada la furo. Waxaanu ku leeyahay ururada dee dalku wuxuu ku badbaadayay badbaadada dalkaa la eegaya buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay xisbiga dee murashax baa iskale, ninkaa Ciraa ayaa dee xisbigana markii hore dee magarasaaye hantida ugu badan geliyey, isagaa dee intaa dhiiggiisa u shubay. Hadduu dee Xirsigaas hadlaya London ka hadlaya leh dalkaa loo turaya waxaa ka hadlaya sheekadaas, hadduu dee la qabo, waxaan u malaynayaa taageero dambe horta ma helayo, waana laga guuraya gebiga xisbigaba, waa laga guuraya. Mar haddiiba xisbigu urur noqday, dee waxaan u malaynayaa qof ku hari maayaba. Oo haddii arrintaa ay aqbalaanna waxaa dhacaysa waa ogtiinoo siyaasaddu way isbedelaysaa. Siyaasad ba waxaa la rabaa, waayo xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID waan u mahad celinayaa, iyagu go-aankooda way sheegeen. Xisbiga UCID wuxuu yidhi annagu magaranaysaay ma taageersanin ururada in la furo, waa in doorasho la qabtaa. Xisbiga UCID halkaasuu caddeeyey. Faysal Carwaabe maanta wuu is caddeeyey, halkaasuu dhigay wixiisi, xinihiisii halkaasuu dhigay. Xisbiga Waddani ayaa waxaa meermeeraysanaya ee sidaa ma aan la fahmayn, no yes iyo no aan odhanayn, waa iyaga sida luubaankiisa u meeraysanaya xisbiga Waddani, ma garat? Marka waxa weeye xisbiga ninkan Muuse la leeyahay sababta ururada u furaya waxa weeye Haddii iminka la galo tartanka ururada, xisbiga Kulmiye wuu hadhaya, Muusena wuu ogyahay inuu hadhayo. Markaas si xisbiga loo badbaadiyo, waayo markii urur magaranaysaa udubba, markii ay udub hadhayba, isagoo dee xisbu xaakima ayuu urur noqday oo ururadii baa la galay, tartankii ururada sidii buu ku hadhay. Marka waxa weeye wuxuu ka cararayaa ninka la leeyahay ikadeer. Marka ninka la leeyahay Muuse Bixi wuxuu ka cararayaa haddii iminka la furo ururada wuu hadhaya ururkiisu. Marka wuxuu rabaa inuu magarasa laba shimbirood dhagax ku wada dilo, hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku wada dilo. Waxaanu rabaa in doorashadan ururada marka la galo uu soo baxo, uu soo saaro dee ururkiisa. Xisbiyadan kalena waa la reebaya. Ta kale xisbiyada waa la reebaya. Saddex wuxuu soo saaranaya laba xisbiyoo kale, laba xisbiyoo kale soo saaranayaa. Waxaan tirada ka batay ee la leeyahay xisbiyada mucaaradka ay leeyihiinna laba kaloo ururna way leeyihin, afar bay leeyihin. Waxaana urura iyo waxaana xisbiyana waxaa la rabaa magaranaysaay in tartanka labada ugu jilicsan lasoo qaato. Labada ugu dullisan buu soo qaadanaya Muuse, ama labada dee ugu doqonsan buu soo qaadanaya. Labadaasu markaa magaranaysaa odhanaya doorasho aynu wada gelaynaa, doorashadana uu ku shubanaya, saasuu markaa ku fadhiya meesha. 2024-ka ayuu iminka leeyahay doorashan qabanaya, laakiin ilama aha inuu doorasho qabanayo. Markaa ninkaasi doorasho inuu qabto uguma talagelin. Waxaasoo kale haddaa yeelaysaan idinka idiin taallaa. Xalka qura maanta aan haysanaa waa xabad weyn. Waxa weeye waa nin diiday sarrayntaada, ya nin diiday sarrayntaada dee ma garanaysaa inaad aqbasho maaha. Waxa weeye qofka bini aadankaa ma garanaysaa sarrayntaada hadduu diido, adiguna de inaad yeesho maaha tiisa moogta. Marka waxa weeye xalka qura aan haysanaa waa xabad, waa in la dagaalamaa oo ma garanaysaa ninkaa la iska dhiciyaa. Haddii kale ururadanna waxa weeye waa ridayaa. Labada urur horta waa la ridaya, labada urur waa la ridayaa kow. Waxaana lala soo baxaya sidii Jabuuti, laba ururoo meyda lala soo baxaya. Labada urur ee meyda dee laska garanaya, garanaysaan idinku si fiican baa garanaysan ururada lala soo baxay. Kuwaasna waa alxalle, waa la tartansiinayaa. Hadhowna waxaa la leeyahay waa laga helay doorashadii, waa lagaga shubtay. Laba nin oo aan khibrad lahayn, hore usoo tartamin, ilaa waxaan waa jaamacad weeyaan. Qofku markuu 10 sano oo xisbi ahaado khibrad badan buu leeyahay, laakiin qof iminka jooga ma laha. Marka barnaamijka intaas kusoo gabageynayaa. Waxaynoo magaranaysaa ballana inaan dagaalka galno. Waxaan leeyahay gala dagaalka, gala madaxtooyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.